Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararka aynu saaka idin haynin dhegeystayaal saaka hadduu Ilaahay qadarana waxaa ugu dooroon. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in gogol nabadeed la dhigi doono aagga degmada Matabaan si loo soo afjaro colaadda halkaas kasoo cusboonaatay. Ergeyga madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka oo ka digay sii socoshada dilalka loo geysanayo askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saldhig burcadbadeeda Soomaalida ah waa markaas saldhigyada burcadbadeeda Soomaalida ee maraakiibta oo la sheegay in laga hortagi doono islamarkaana iska kaashanayaan Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado inuu gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qabanqaabada soo dhaweyntiisa oo soconaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarumaha iyo warshadaha dalka Algeria isaga oo ballanqaadyo ka helay dowladda waddankaasi. Wararka ka baxsan waa warar ka baxsan Soomaalida iyo Hiiraaweyn saaka idin haysana waxaa ka mid ah dalalka ay kasoo jeedaan askarta Afrikaanta ee ka dagaalamaysa dalka Ukraine oo la ogaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay hayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Saake waa subaxnimo Khamiis ah, waana 13-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan oo saaka idiin akhrin doono Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in ay dhigeen gogol nabadeed oo lagu wada hadalsiinayo beelo walaalo ah oo dirirtooda kasoo cusboonaatay nawaaxiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in kulan ka dhacay Beledweyne lagu go'aamiyey in kulankaasi deg deg ah la qabto si dadka loo kala badbaadiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka. Kulankan waxaa looga hadlayay xaaladaha amni ee kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, sida booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog u ahaa siyaasiyiin iyo waxgarad iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan. Kulankan waxa uu daaranaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladda kasii xumaanaysa ee degmada Matabaan, dadka walaalaha ee dega halkaa. Ugu dambeyn, kulankan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu baaq u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka walaalaha ee degan degmada Matabaan, inay joojiyaan colaadda iyo beegsiga ay isku hayaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka iyo wadajirka. Kulankan oo saacado badan qaata ayaa waxaa la isla gartay guud ahaan in laga shaqeeyo midnimada iyo
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixinayay waxyaabihii kasoo baxay shirkii ka dhacay Lamagalay Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan haddana ah ergeyga madaxweynaha arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa ka digay in la beegsado askarta ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay taasi inay tahay qaran dumis loo baahan yahay in si wadajira looga hortago. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in arrintaasi ay ku lug leeyihiin kooxda Al-Shabaab.
Kii shayaadiinta ahay ee Shabaab ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kalaa la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale oo cararaan oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey.
Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lid ku uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha. Waxaan maanta isugu yeernay saraakiisha amniga iyo beelaha gobolka dega, beesha Xawaadle, odayaashoodii waxgaradkooda. Waxaa shir guddoominaya shirkaas guddoomiyaha gobolka ayaa shir guddoominayay, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, booliiska, militariga iyo dhammaantoodba. Waxaan rabnaa baaq nabadeed baan halka ka jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego bahalka la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga, gacantiisa iyo lugtiisa lama kala garto. Shabaab waa noocaas, isagoo khuraafaad akhrinayo kuwa imanayaa, isagoo qori wato kuwa imanayaa, isagoo diin ku gabanaya beenow kuwa imanayaa, isagoo yaa ree hebela dhahayo kuwa imanayaa. 70 kalar buu kugu soo gelayaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeyte Cismaan. Waxaa la weeraray saldhiggii ay lahaayeen burcadbadeeda Soomaalida ah ee lagu eedeeyay inta badan inay weeraraan xarumaha markaasi amaba ay weeraraan maraakiibta soo gala xeebaha Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya, sidoo ku waramayo Cabdiraxmaan Xuseen.
Badda ee howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ayaa fuliyey doog loo adeegsan jiray sidii markab hooyo laga soo daabulay weeraro burcadbadeednimo oo u badan in lagu bartilmaameysanayay maraakiibta ganacsiga ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dabagal iyo sidoo kale ismariwaa maalmo qaatay. Burcadbadeedii ayaana goobta ka baxsatay, waxaana ciidamada Yurub ay kala shaqeynayay mas'uuliyiin Soomaaliya sidii loo qaban lahaa sharcigana loo keeni lahaa, sida ay tilmaameen bayaan soo baxay. Kooxda burcadbadeeda Soomaalida ayaa bishii hore qabatay doontan oo laga leeyahay Iiraan, waxaana halis ku hayeen maraakiibta caalamiga ah tan iyo bishii Novembar, iyadoo doonta yar ka dhigaya saldhig howlgal ku yaala badweynta. Waxay burcadbadeedu adeegsanayeen doomo yaryar si ay u eryadaan maraakiibta ganacsi ee u dhow. Waxay 6dii Novembar ay koreen markab shidaal oo badda marayay xilli uu ku sugnaa meel qiyaastii 550 mayl ka jirta ama u jirta Eyl, Soomaaliya, taas oo howlgal laga fuliyey meel aan ka fogeyn Badweynta Hindiya. Burcadbadeeda ayaa waxa ay usoo dhowaadeen markabka, waxaana ay ku fureen rasaas, kadibna waxa ay koreen. Inta badan waxaa la tilmaamay in shaqaalihii markabka ay ku dhunteen qolalka badbaadada. Intaasi dibadeedna waxaa la sheegay in markabka ay u suurageli waayeen inay gudaha u galaan. Dhammaan shaqaalihii waa ay bad qabaan marka loo tegay, burcadbadeediina waa ay baxsadeen markabka, waxaana laga soo waramayaa in inta badan goobta ay isaga carareen. Ciidamada isku dhafka oo ka tirsan Indiya iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa dabagalay oo gaaray doontii intii udhexaysay 8dii ilaa 9kii Novembar. Ciidamada howlgalka fuliyey ma aysan sameyn fulin qasab ah, maadaama burcadbadeedu ay haystayaal u haysteen shaqaalihii doonta oo ugu hanjabayeen in ay waxyeeleynayaan, sida ay sheegtay shirkadda la talinta khatarta ah ee badbaadinta, waxaana la tilmaamay in ay nabad qabaan. 11kii Novembar waxaa la sheegay in doontii ay dib ugu laabatay xeebaha waqooyi galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo ay burcadbadeedii ay ka tageen, ayna si nugul uga baxsadeen shaqaalihii doonta, wax dhibaatana sooma gaarin.
Cabdire uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada shuhadada dalka Algeria oo lagu xusuusto haliyadii u nafaayay halgankii xornimada iyo difaaca dalkaas, isaga oo muujiyay taariikhda halganka wadaagga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Algeria oo ka mid ahaa dalalkii ka wada shaqeeyay xornimadii Afrika. Madaxweynaha oo maalintii labaad ku sugnaa dalka Algeria ayaa booqday masaajidka ugu weyn ee jaamaca Algeria, halkaas oo uu kula kulmay culimada dalkaasi oo uu guddoominayay xusuus reeb markaasi ku aadan booqashada madaxweynaha, iyaga oo la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan Fikirka argagixiso ay ku banaysanayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday warshada daawooyinka dalka Algeria iyo xarunta waa garaadka macmalka ee AI, waxaana warbixino ku saabsan wax soo saarkooda iyo adeegyada xarumahan uu madaxweynuhu ka dhageystay maamulka iyo agaasinkooda. Intaas waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saakay ee Hiiraanweyn aan idinkugu hayno dhegeystayaal. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa la ogaaday askartii Afrikaanta ahayd ee lagu qabtay waa Ukraine lagu ogaaday dalalka kasoo jeedaan. Dowladda Kenya ayaa Arbacadii sheegtay in 200 oo muwaadiniinteeda ahi ay hadda u dagaalamayaan Ruushka oo ay ku jiraan dagaalka Ukraine, islamarkaana ay weli jiraan shabakado si firfircoon uga shaqeeya inay soo jiitaan dhalinyaro kale oo ka qayb qaadanaysa dagaalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Ukraine waxay sheegtay in ka badan 1400 muwaadiniin ah oo ka kala socda 30 waddan oo Afrikaan ah ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee ku jira gudaha Ukraine, qaar ka mid ahna ay yihiin kuwo la marin habaabiyey. Ruushka ayaa lagu eedeeyey in uu Afrikaan badan ku dhiirigelinayo in ay saxiixaan qandaraasyo, taasi oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ku tilmaamay kuwo u dhigma xukun dil ah, isaga oo ugu baaqay dowladaha Afrikaanka inay uga digtoonaadaan muwaadiniintooda halista ee sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaasna saaka waxaa ku dhan warkii subaxnimo aad ka maqlisan Hiiraanweyn. Tan iyo ismaqalkeena xiga, amaana alla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagxaanta xamaytida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeed. Si aad adeegan u furato, garaac.